Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, sida laga yaabo intiina barnaamijkan ku taxani inaad marar badan iga maqasheen, tilmaamaha maansayahanka dhabta ah uu Eebba ku galladay waxaa ka mid ah awoodda wax ka dhaadhicinta qofka ama dadka ay markaas diiraddu u saaran tahay. Dadka ama qofka uu ku tashan yahay inuu ku soo rido waddada inay maraan uu la jeclaan lahaa. Lafihiisa hadduu wax u rabo iyo cid kale hadduu u qareemayo, tala guud hadduu bixinayo iyo hadduu cid gaara la hadlaayo, intaba waxay u dhowdahay in dadka dhagaysanaya uu si fudud laabtooda ku hanto. In markuu maansada wax ugu sheego ay madaxa u ruxaan wadana yidhaahdaan, alla run badanaa, ma kitaab qur'aan uu ka day. Hubkiisuna wax kale ma ahee waa tuducyada dareentaabadka leh iyo erayada kuwa ugu saamaynta togan ee uu af Soomaaliga ka doordoorto. Markaas baa laga yeelaa tale hadday soo jeediyaan aan waalkiis laga yeeleen, oo markaas baa loo huraa wax aan cid kale loo hureen. Waase siday u badan tahaye mar walba arrinku caynkaas ma aha. Kolkol baa meerisyadiisa quruxda badani ay gabyaaga wax u gooyaan, kolkolna dhaga awdan ayay ku dhacaan. Taasna aan ku tusaaleeyo laba gabay oo ay kala tiriyeen laba maansayahan oo isku waa noolaa. Labada midi waa Salaan Carabey eh, intaan isaga soo horraysiiyo aan idiin mariyo sheekada la wariyey in gabaygiisa soo socda ay sabab u ahayd. Waxaa la yidhi, Salaan baa wuxuu doonay inan Cawo Dhooble la odhan jiray. Markaas baa la siiyey. Muddo kadibna siduu hidduhu ahaa wuxuu ka keenay yaradkii uu aabbaheed kula heshiiyey. Hase ahaatee markuu islahaa aroos iyo jaandheer laguu tuma mooye wax kale kuma harin, ayaa laga curtamay faras geyigii la deganaa baryahaas caanka ahaa. Waa faraskii la odhan jiray Wagan Xile, magacaasoo sidaan malaynayo ka raacay maalin inta fardaha reeraha la tartansiiyey uu 100 ka mid ah boorka ku reebay. Waxbase ma ahaateen hadduu isaga xeladiisa ku jiri lahaaye, waxaa faraska lahaa abtigiiso reerka uu ka soo jeedo iyo kan ay Cawa ka dhalatay ay waayadaas col xiira xiira ah ahaayeen. Danise waa seetee, maalintii dambe ayuu u sodcaalay abtigiis Xuseen, isla markiibana wuxuu weydiistay in Wagan Xile uu gacanta ka geliyo si Cawo Dhooble ay ugu soo meerto. Xuseen bay kolkaas tala ku caddaatay. Caloolyow baa galay. Ninka faraska ka doonaya abti buu u yahayoo inuu guddoonsiiyaa waa wax u eg, dhaqankuna faraayo. Ha yeeshee markuu arrintii rogrogay ee uu ogaaday nimanka loo wadaa inay yihiin kuwii ay colka ahaayeen, way la noqon weyday in farasku uu fardahooda la foofo oo la mirto. Inkasta uu tallankaasi ku weynaa, haddana sida la wariyey waxaa jiray mar uu Xuseen ku tashaday in Salaan uu faraska u huro. Laakiinse waxaa iyana jirtay arrin kale oo aanu indhaha ka qarsan karin. Oo maxay ahayd? Xilliga ay colaaddu jirto ama cid la ishayo duulaan laga filaayo, tolku fardaha waa wada lahaa, gaar ahaan neefka la og yahay in dagaalyahanka ku joogaa uu maalintaas ku ceelbixi karo, haddii la biiqana uu ku badbaadi karo. Sidaa darteed buu Xuseen arrintii wuxuu kula laabtay una bandhigay odayadii reeraha. Iyagiina waa siduu malaynaye waxay ku adkaysteen in Wagan Xile aanu marnaba gacantooda ka bixin. Kolkaas buu go'aankaas kama dambaysta noqday Salaan uga tibixsiiyey. Wuxuu ku yidhi, maandhow, nimankaas aanu colka nahay intaad Wagan Xile u geyso aniga iisoo fuuri maayaane, fardahaygu waa badan yihiine, kii kale oo aad doonto ka kaxayso. Sida ku cad tixdiisa aan dhowaan marin doono, go'aankaasi Salaan uma cuntamin. Wuxuu ahaa go'aan uu liqi kari waayey. Markaas buu sidii laga filaayay xagga maansada u bayray si uu abtigiis uga dhaadhiciyo talada tolka intuu ku gacan sayro inuu faraska ku soo wareejiyo.
Wuxuu ku dadaalay qiimaha uu neefku leeyahay intuu hoos u dhigo inuu muujiyo siyaalaha fudfudud ee lagu waayi karo, in bahal dili karo, inta sambabada cudur kaga dhaco inuu u baktiyi karo, inta la xado in meel uu ku dhibcay la waayi karo, maalin fardaha la tartansiinayo inta bariiqdo in kol qura uu wadnuhu joogsan karo, in mararka qaarkood ay dhacdo intuu wareero in ninka ku jooga uu la cararo, dabadeedna uu is arko isaga oo ciidankii uu la dagaalamayay bartanka ugu jira. Wuxuu yidhi Salaan, wanaag ma leh Xuseenow adduun la isku waalaaye haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel aad moodayso, waraabuhuba galab waa cunaa ama la waayaay, wajac cudurna waysaga dhintaa oo fadheen malege, weydaaro gabanaa nin bari wiibsadaa galabe, wacdi sabaadna xoolaha mar buu weydku bixiyaay. Tol wiriiri galay geed wahdiyah ururka waayeelka wiglajeeda lagu toociyuu wadhisna boodaaye, kolba riijo lagu waabiyuu wadana xoormaaye, markaas bay wuxuushtiyo cunaan haadda loo waray. Mar ay waranwariyiyo qayla timi wagan xil loo haysto oo weerar dhacay buu nin kale weligii fuulaaye weecweecsi gabanuu fudayd uga wareegaaye. Weylooqtan diriireed hadday weyda ololayso rag iswada wajiiriya rogaal waramadoo dhiig leh, adoo waraf sidiisii roguu umal wareeraaye, isagoo wajaqay meel xun buu wagaleed gooyaaye, markaas buu waraar rag u noqdaa weerar lalahaay. Wejiga calo waysaga qabnaa shay kastoo wacane, wax ku siiyayaa iyo xigaal igu waraysaaba, haddaan walaxdu gurigiinna iman kuma wareersheene, waa un wadyahan shay adduun lagu wayiigaaye, kolna waari maayee abtow weris hallay raacso. Nasiib darro, Salaan maalintaas Wagan Xile ree abtigiis kalama tegin, haddana ninkii lahaa ma sii calfan. Waxaa la yidhi iyadoo aanu gabyaagu wax badanba abtigiis ka soo maqnaan ayaa reerihii col ku soo waabariistay. Markaas bay dhallinyaradii fardihii kuba mid xakamihii ku boobay. Midkood baa Wagan Xile oo hurda nadii ku jiiday. Kolkuu boodayna wadnihii baa go'ay, halkii buu ku baktiyey. Waxay odhan jireen ileen gabyaabuu ahaaye, ileen afkuleebluu ahaaye, Wagan Xile gabaygii Salaan buu eersadoo laga raacay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.